Qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada ee sanadka 2020 wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in dowladda Soomaaliya qorshaysay in la weyneeyo xuska sanadkan, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii xorriyadda Soomaaliya, oo runtii muujinaysa waayeelnimo iyo xilkasnimo 60 jir markii qaran gaadho ama qof gaadho. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay in xorriyaddaas oo runtii la weyneynayo, soo kabashada dalku soo kabanayo, iyo sidaan sheegay muhiimadda ay leedahay in 60 sano aynu xor ahaano, waxay ku maamuusaysaa in dalka laga hirgeliyo mashaariic badan oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo inay dalkooda oo muddo dagaallo sokeeyo iyo burbur uu ka jiray dib u dhistaan lagu abaabulo, dowladduna intii karaankeeda ee ugu badan ay ka qayb qaadato inay dib u dhiskaas dalka iyo qurxinta dalka ay mas'uuliyaddeeda qaado, oo annakoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo xilkasa, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, inaanu isku dayno dowlad ahaan, annakuna aanu qaybta ugu weyn qaadanno in dalka wejigiisa la qurxiyo, dalka dib loo dhiso, waxaynu gacmaheenna ku burburinay dib u dhisno. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, xaruntii Soomaaliyeed, dowladdu mashaariic waaweyn ayay ka wadaa oo la daahfuri doonaa ama xadhigga laga jari doonaa marka la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid yihiin Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, National Theatre, oo uu ku jiro Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Stadium Muqdisho, Fagaaraha Midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, Beerta Xorriyadda, Independence Park, oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga, wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, oo laga hirgelin doono meesha uu hadda ku yaallo saldhigga booliska iyo meelaha ku wareegsan agagaarkiisa, beer iyo goobo lagu nasto oo laga samayn doono sidoo kale airportka Aadan Cadde International Airport, dhulka u dhexeeya airportka iyo guryaha Somalia Airline, wadooyin oo qaarkood haddaba guddoonka guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, iyo beero iyo goobo kale oo lagu nasto, lagu ciyaaro, garoomo kubadeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ku ciyaarto magaalada Muqdisho laga hirgelin doono. Sidoo kale waxaa dowladda u qorshaysan inay gobollada iyo degmooyinka dalka iyagana ay ka hirgeliso mashaariic horumarineed oo isugu jirta iskuullo, isbitaallo, garoomo dhallinyaradu ku ciyaarto iyo goobaha adeega bulshada ayay ka hirgelin doontaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa kana codsanaynaa, qarannimadooda iyagaa iska leh. Waa maalintii ay ka xoroobeen gumaystayaashii dalka Soomaaliya in muddo ah haystay, kadibna burburina ku dhacay dalkeennu, waxoogaa uu burburay. Marka waxaa la gaadhay xilligii aynu dib ula qabsan lahayn adduunka, sida adduunka kale u quruxsan yahay, beero lagu nasto, meelo wiilashu caruur maaragtay dhalinyartu ku ciyaarto, nolol ay uga jirto iyo nabadgelyo ayaa dalkeenna dowladdu u wadaa inay saas oo kale ay noqdaan. Waxaanu codsanaynaa in lagu gacan siiyo dhulka dowladda, ama ha ku yaaleen caasimadda Muqdisho ama gobollada dalka ha ku yaaleen, goobaha ugu horeeya dowladdu ay doonayso inay dib u dhisto, dayac tirto wey. Marka waa in hantida dowladda ee dadka Soomaaliyed wada leeyahay, haddii dowladdu adeeg ama dowladdu tan dhexe ee qaranka ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto ee doonayso inay dib u dhisto, waa in dadweynaha muddo ku soo nacfiyey ay u arkaan wax qaranka Soomaaliyeed wada leeyahay oo aan iyagu lahayn oo ay banneeyaan.